Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan mahad celinayaa maamulka iyo hoggaanka xisbiga Wadani ee degmada Maxamuud Haybe. Maamulkani waa maamul cusub, waa dhallinyaradii degmada marka horeba nagala shaqaynaysay, waa dhalinyaro aanu soo xulnay, kartidooda iyo hoggaankooda iyo saameyntooduna ay ka muuqato degmadii Maxamuud Haybe oo noqotay degmada degmooyinka. Tusaale waxay noogu filan in kooxihii degmada ka tirsanaa caawa in iyagu soo abaabuleen ay halkan aan ku guddoonsiin doono 12 kooxood oo ka mid ah 12 darsin oo garamaana ka degmo ahaan. Anigu degmada Maxamuud Haybe in badan baan ku soo ciyaaray saddexdeeda garoon, hadduu garoonka Siilada yahay iyo hadduu garoonka iskuulka Maxamed Cali ku yaala yahay iyo hadduu garoonka Gurisame yahay. Waagaa dadkan aadka u xifaaltami jireen kubadda wada ciyaari jireen waxaa ka mid ah Iid ayaa ka mid ahaa oo raggaan kubadda sida wanaagsan aanu wada ciyaari jirnay aan ku xifaaltami jirnay ahaa. Kubaddu waa isdhexgal iyo walaalnimo weeyaan. Kubaddu waxay soo kordhisaa magac iyo masab. Kubaddu waa waxa ugu wanaagsan ee marka dhallinyarada leeyihiin ee intiina aanu leekayn aanu aadka u xiisaynaynay. Halkan allahuma salli calaa Maxamed, waxaan idiga farayaa caawa oo aan idiin sheegayaa ka xisbi ahaan, annagoo xisbi mucaarid ah ayaanu itaalkayaga iyo intii aanu heli karnayba dhallinyaradayeeda iyo ee ka tirsan garoomada degmada Maxamuud Haybe aanu soo gaadhsiinay. Taasuna waxay idin tusaysaa in xukuumaddii maanta mas-uulka ka ahayd, hadday wasaaradda ciyaaraha tahay iyo hadday tahay maamulkoodiiba, aan idin soo gaadhin. Waxaan su-aal baan idin weydiinayaa, weli maamulka wasaaradda ciyaaraha ka socda garoomadiina ma idigu yimaadeen? Miyaa arrimaha ciyaaraha sports wax idigala qayb qaateen? Miyaa hal darsin idin soo gaadhsiiyey? Mar kastaba waxaad ogaataan cidda waxidi ah iyo cidda wixii ay haysaba idin soo dhaafinaysa, idin soo gaadhsiinaysaa inuu xisbiga Wadani yahay. Idigana waxaa laydinka rabaa tabtaa xisbigu idigu hagarbaxayo inaad ugu hagarbaxdaan maalinta codaynta ayaa laydinka doonayaa. Hadiyadan iyo dariisyadanna dee tii koowaadna maaha, tii labaadna maaha, ee way ka sii badan doontaa insha Allah, oo sana waynu iskaga soo dhowaan doonaa. Mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka aan la hoolin karin ee degmada Maxamuud Haybe, taasoo annaga haddaanu nahay mas-uulkoodii aan ahay oo caawa madashan kala soo qayb galay, faan iyo fowladba noo ah. Markaad aragtid maamulkaagii oo shaqaynaya oo ku howlan shaqadii loo igmaday, markaad aragtid iyagoo allahuma salli calaa maamulkii degmada oo dhiirigelinaya dhalinyaradii degmada, de adiga waa kuwo farxad. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Imankana insha Allahu waxaanu qaybin doonaa garamadii iyo kooxaha kala siin doonaa insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka hore dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha guud ee xarunta xisbiga, agaasime Siciid Xaashi, xoghayaha waxbarashada ee xisbiga, Aftax Siciid Jaambeer. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan mudanta iyo waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Maxamuud Heybe ee halkan ku dhaqan. Xafladeenan caawa waxay daaran tahay in aynu dhallinyarada degmada Maxamuud Heybe ee ka kooban saddexda garoon, Guryasamo, Maxamuud Heybe iyo Sayladda, inaanu dhallinyaradoodii xusno, oo haddaanu nahay maamulka degmada Maxamuud Heybe xisbiga Wadani, inaanu wixii aanu degme ahaan aanu dhallinyarada gashan karayno aanu gashano, oo caawa aanu bartan ku guddoonsiin doono 12 dersin oo waxaanu bartan caawa ku guddoonsiinaa 12 dersin ka degme ahaan. Halkan waxaan caawa waxaanu ka xunnahay xogayihii sportska oo inaga maqan oo cudurdaar nagaga maqan, oo markii hore jeclaa inuu xafladda inagala soo qayb galo, oo cudurdaar naga sheegtay oo hawl yeeshay degdega. Waa halkan uga cudurdaaraynaa si agaasimaha guud ee xarunta dhexe isaguna hawl kale leh ayaa xarunta ayaa goobta inala jooga xafladda oo meel ku degaya. Agaasime, waxaan doonayaa inaad ku wareejiso dhallinyarada halka jooga 12-ka dersin ee aanu degme ahaan ugu talagalnay. Ku soo dhawo, agaasime.
Degmada Maxamuud Haybe waa degmo ka mid ah halbowlayaasha xisbiga Waddani. Sidaa daraaddeed, dhallinyarada hoggaanka u ah ee degmada maamusha waxaan ugu mahadnaqaynaa sida xilkasnimada leh ee isku barbar taageen xisbigooda, kaalinta ka qaateen inay dhallinyarada isboortiga degmada ay u iibiyaan agabkii isboortiska ee dariiska ahaa. Saaka ii timaadeen, waxay ii sheegteen idinkuna intaa ku darsanaysaan oo haysaan 10 dersin, laba dersin oo keliya idinka dhiman yahay. Labadii dersinna saaka bay xaruntu idinku dartay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidaa daraaddeed, waxaynu u baahanay inaynu iskaashanno dhammaanteen. Waxaan idinku bashaaraynayaa idanka Ilaahay in waaxda dhallinyarada ciyaaraha, Yuusuf ay naga maqane, ay soo diyaariyaan dhammaanba qorshihii degmada Hargeysa, xarunta xisbiguna ay dhammaanba koobabkaasoo dhan u maalgelinayso. Haddii la yidhahdo Axadda ama Sabtida lasoo bandhigi doono, idinkuna aad ka mudan tihiin dhallinyaradii kale oo walaaladiinii degmadu intay jeebka gacanta geliyeen ay idiin iibiyeen darayskii oo ay idiin keeneen. Waxaan idin rajeynayaa tartan fiican inaad kuwa tartantaan oo insha Allah koobkana ku guulaysataan. Kiinii helaaba waa kii kale. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, xulashada loo xulay nimanka dhallinyarada inay degmada maamulaan waxay ka mid tahay tallaabooyinka horumarka ee xisbigu ku higsanayo inuu dalka doorashadiisa ku guulaysto. Waxaan idinku buurinayaa unaan idinku halqabsanay Guddoomiye Cabdirasaaq inaad degmadiina horumar wanaagsan ka samaysaan oo ilaa 10 qaybood u qaybisaan oo qayb kastaba ay hormuud u noqotaan hooyooyinkii iyo dhallinyaradii aad isku xidhaan. Waxaanay muujinaysaa caawa intaasoo dhallinyaraa 12 kooxood markaad dariiska bixinaysaan inaad dhammaanba dhallinyaradii Maxamuud Haybe gacanta ku haysaan. Waxaa ku bushaaraysataan in laydin kareeyo gurigii aad ku shaqaynayseen. Waxaa kaloo ku bashaaraysataan inay sharaftiini raganimadiin ahayd inaad gurigiina qalabaysataan. Inta idinka dhimana xarunta xisbigu ay idinku dari doonto. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.